تسليما كثيرا. Can Abi Hurayrata qaal: qultu ya rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laqad danantu ya abaa Hurayra anlaa yas'alunii can hada alxadiidi axadun awala mink lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Ibn Abi Jamra. Waxaa inoogu dambeeyey xadiidkii 12aad oo ay warinaysay Asmaa bintu Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhuma. Xadiidkaas u dambeeyey waxaa xadiidkaasi faa'iideynayaa oo fawaa'idda laga qaadanaya ka mid ah cadaabulqabriga, cadaabulqabrigu inuu yahay wax sugan oo dadku marka ay galaan caalamulbarsakh, caalamkan adduunyada marka ay ka tegaan dadku oo caalamkaa dhexe ee caalamulbarsakh la yidhaahdo ay galaan, in qabuurtooda lagu imtixaamayo ama lagu fitnaynayo. Laba malag ay u imanayaan oo labadaa malag markaa ay qofka markaa la aaso qabriga ay ugu imanayaan, su-aalaha ay weydiinayaanna ay ka mid tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay wax ka weydiiyaan oo ay idhaahdaan: maa cilmuka bi hada arajul? Ninkan la soo saaray oo laydiin soo diray oo risaaladani la yimid muxuu ahaa? Ma garanaysaa? Maxaad ka og tahay? Su-aashaas baa la weydiinaya, labada malag ay weydiinayaan. Qofkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo raacay oo hadiga Nebiga sala allahu calayh wasalam ku dhaqmay, risaaladiisa iyo dhambaalka uu Nebigu sala allahu alay wasalam xagga Ilaahay ka keenayna u hoggaansamay, qofkaasi wuxuu odhanayaa waa Muxamed sala allahu calayh wasalam, waa Nebi Maxamed, xaq buu noola yimid iyo xujooyin cadcad, waan ajiibnay, waan raacnay, huwa Muxamedun. Saas buu odhanayaa saddex jeer. Markaas baa la odhanayaa: nam saalixan, qad calimnaa in kunta la muuqinan bihi, waan ku ogeyn inaad arrintaa yaqiinsanayde, seexaa la odhanayaa, saalixan, xaal aad tahay ku suuban oo saalixa, camalkaagii wanaagsan ayaad samaysay abaalkiisii ku seexaa la odhanayaa halkaa qabrigaaga. Qabrigu markaa wuxuu u noqonayaa rawda min riyaadi iljanna, beer beeraha jannada ka mid uu noqonaya. Haddii au markaa qofku uu yahay qof aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysnayn ama afka un ka sheeganayay oo kufri caloolo qabay oo calooshana gaal ka ahaa, afkana islaamnimo ka sheeganayay, marka labada malag ay ku yidhaahdaan: maa cilmuka bi hada arajul? Ninkan maxaad ka taqaanay laynii soo diray ee risaalada niila yimiday? Wuxuu odhanayaa: la adri, ma garanayo, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadka un baan ka maqlay iyagoo wax sheegayo, waan iska raacay, saas buu odhanaya. Xadiidkani markaa wuxuu daliilu yahay cadaabulqabrigu wax sugan inuu yahay, in dadka qabriga lagu cadaabayo inuu wax haabita oo sugan uu yahay buu xadiidkani uu tilmaamaya. Qofka ka shakiya Nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa ka shakiya, qur-aankan iyo waxyigan lagu soo dejiyey xaqnimadiisa ka shakiyaana inuu gaal yahay ayuu xadiidku tilmaamaya oon muslim ahayn. Can Abi Hurayra, waxaa laga wariyay Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuul Allow, man ascadu nnaasi, dadka ayaa ugu yacni guulaysi badan ama ugu sacaado badan bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, dadka yaa ku guulaysanaya ee helaaya shafaacadaada waa ayo? Man ascadu nnaas, kuwa ugu yacni sacaado badan ama ugu guulaysi badan bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, waa kuwey? Rasuulku sala allahu calay wasalam maalinta qiyaame uu shafaaco qaadaya. Marka dadka Nebiga sala allahu calay wasalam shafaacadiisa helaaya ayuu nabiga sala allahu calay wasalam weydiiyey Abi Hurayra.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, isagoo rasuulku sala allahu alay wasalam Abi Hureyra uga jawaabaya dadka shafaacada nebiga sala allahu aleyh wasalam helaaya, man yakuunu ashaddu nnaasi, man yakuunu ascad annaasi bishafaaca, isagoo nebigu sala allahu alay wasalam ka jawaabaya wuxuu yidhi: laqad danantu, wallaahi laqad danantu, waxaan yaqiinsaday, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Laamkani waa laamulqasam, qaduna xagga luqada carabiga taxqiiq bay faa'iidaysaa, waa hadal adag, markaa waa dhaar. Laqad danantu, wallaahi qad danantu, waxaan yaqiinsaday, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, anlaa yas'alunii, inuuna i weydiinayn, can hada alxadiidi, xadiidkan ad i weydiisay, axadun, qofna inuuna i weydiinaynin, awala minka, awala minka, adiga yacni kaa hor, ka hor, cid adiga yacni kaa horraysa oo i weydiinaysa inayna jirin ayaan yaqiinsaday buu nebigu yuri sal allahu alay wasalam. Limaa ra'aytu, waxaan arkay dartii oo min xirsika ah dadaalkaaga cala alxadiidi, xadiidka aad ku dadaalayso. Markuu saxaabigan Abi Hurayra nebiga sala allahu alay wasalam su-aashaa weydiiyey ee uu yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, cidda ugu guulaysi badan ee ugu dadaalka badan ee helaysa shafaacadaada maalinta qiyaame wa ayo? Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay Abi Hurayra sida ugu dadaalayo cilmiga iyo nebigu sala allahu caleyh wasalam malihii au ka malaysnaa. Wuxuu yidhi: laqad danantu, wallaahi laqad danantu, waxaan yaqiinsaday, yaa Abaa Hurayra, anlaa yas'alunii. Antu waa mukhafafa min athaqiila, marka waxaa la odhanayaa annahu, arrinku waxa weeye, laa yas'alunii, inuunay weydiinayn, can hada alxadiidi axad, can hada alxadiidi, xadiidkan inuunay weydiinaynin, axadun, axadna inuunay weydiinayn baan yaqiinsaday, awala minka, oo adiga kaa horeeya, awala minka, cid adiga markaa kaa horraysa oo i weydiinaysa inayna jirin ayaan yaqiinsaday. Limaa ra'aytu, waxaan arkay oo min xirsika, dadaalkaaga ah, cala alxadiidi, xadiidka aad ku dadaalaysa darteed, sida aad cilmiga iyo xadiidka ugu dadaalayso darteed waxaan yaqiinsaday su-aashan cid adiga kaa horraysa oo i weydiinaysa inayna jirin. Ascadu nnaasi, markaa nebigu sal alla alay wasalam jawaabtii buu bixiyey. Ascadu nnaasi, dadka ka ugu guulaysi badan, bishafaacati, shafaacadayda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, cidda ugu guulaysiga badan ee ku guulaysanaysa shafaacadayda, man mid weeyi, qaala yidhi: laa ilaaha, ilaah la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, khaalisan, xaal au yahay mid badhax tiraaya, min qalbihi, qalbigiisa ka badhax tiraaya towxiidkaas, xaala kowni daalika alqowl nasha'a min qalbi, isagoo qowlkaasi qalbigiisa ka yimid, khaalisan, xaal au yahay qowlkaasi mid badhaxla, min qalbihi, xagga qalbigiisa mid ka soo go'ay oo saafi ah xaal au yahay, aw nafsihi, ama xagga naftiisa. Qofka yidhaahda laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi, oo qowlkaasina uu yahay qowl khaalisa oo badhaxla, oo shirki ka badhaxla, oo gaalnimo ka badhaxla, oo munaafiqnimo ka badhaxla, oo shaki iyo shirki ka badhaxla, oo qalbigiisa ka soo go'ay ama naftiisa qowlkaasi uu yahay, ka sidaa yidhi laa ilaaha ila allah oo arrintaasina dhab ay ka tahay, shafaacadayda uu ku guulaysan buu nebigu sal allahu alay wasalam maalinta qiyaama. Waxaan xadiid ka qaadanaynaa kalimatu tawxiid, fadliga ay leedahay kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila allah, fadliga ay leedahay. Dadka ahlu tawxiidka oo tawxiidka ku dhintay oo ku geeriyooday iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo rasuulka rumaysan oo hoggaansan, qofka dhinta inuu shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam helayo ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala, wuxuu uhi Cabdillahi bni Camr Alcaas: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquulu, xaal au leeyahy: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ma qabdoomo, ma qaado, alcilma, cilmiga, intisaacan, siibid, yantasichu min alcibaad, addoommada uu ka siibayo uun Ilaahay cilmiga kuma qaado. Ilaahay cilmiga kuma qaado siibid uu ka siibaayo dadka quluubtoodawna uu ka siibayo. Ilaahay cilmiga dadka kagama qaado oo dadku cilmiga kuma waayaan.
Walaakin yaqbidu, Ilaahay cilmiga wuxuu ku qaadaa, walaakin yaqbidu, Ilaahay wuxuu ku qaadaa alcilma cilmiga biqabdi alculamaa, culimada oo qabto oo oofsado. Dadkii cilmiga lahaa ee culimada ahaa ayuu Ilaahay oofsanayaa oo way dhimanayaan oo way iska daba geeriyoonayaan oo geeri baa ku dhacaysa. Xataa idaa lam yubqi, xataa idaa lam yabqa iyo xataa idaa lam yubqi labaduba way jirtaa, waa la akrin karaa. Xataa idaa lam yubqi, markuu baaqi yeeli waayaba oo uu baaqi yeeli waayo Rabbi caaliman caalim, ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan ru'uusan, madax bay samaysanayaan, dad madaxay samaysanayaan, juhaalan oo juhaalo oo jahli badan. Fa su'iluu, waa la weydiini, waxbaa la weydiin markaa dadka hor jooga ee juhaasha ah ee dadku ay horjoogaha ka dhigteen ee culimadii halkoodii bedelay ayay wax weydiinayaan. Faaftow, way fatwoonayaan markaa, jawaabay bixinayaan bigayri cilmin, cilmi la'aan. Fadalluu, way lumayaan iyagu, wa adalluu, dadkana way luminayaan, dadkana way luminayaan. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu bayaaminayaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna ku qaadaynin inuu culimmada uun quluubtooda ka dhex saaro oo caalimkii cilmiga lahaa uun cilmigii laga dhex waayayo. Sidaas maaha cilmigu sidaa ku yaraanaya, sidaa maaha. Ee sida cilmigu ku yaraanaya waxa weeyaan biqabdi alculamaa, culimada ayuu Ilaahay oofsanayaa, culimada ayaa Ilaahay oofsani, geerida ayaa ku badani culimada, caalimba caalim buu ka dambayni, geeridoodaa israacraaci. Kadibna markay culimmadu dhammaato maxaa hadhaya? Xataa idaa lam yabqa, xataa idaa lam yabqa, markuu hadhi waayo caalimun, caalimna markuu hadhi waayo, lam yabqa marka la yidhaahdo caalimun ayay noqonaysaa marka waa mabniyun lilmacluum. Haddii lam yubqi aan idhaahnana waa mabniyun lilmajhuul, majhuul wey. Xataa idaa lam yubqi, markuu baaqi yeeli waayo Rabbi caaliman, xataa idaa lam yabqa, markuu hadhi waayo caalimun, caalimna markuu hadhi waayo oo culimmadii ay geeriyoodaan, ittakhada annaasu, ilaan dadkii dad hor joogay u baahan yihiin, dad ay wax weydiiyaan bay u baahan yihiin. Waxay dadku samaysanayaan ru'uusan, madax bay samaysanayaan. Ru'uusan, ru'uus waa jamcu ra'sin, ra'sina waxaa la yidhaha alkabiir, waa qofka weyn, ama ru'asaa waa jamcu ra'iisin, ra'iiskuna waxa weeye waa qofka dadka kale laga hormariyo, ama caqli dadka ku hor socdo, ama cilmi baa ku kor socdo, ama da' baa ku hor socdee, qofka dadka hor socdaa ra'iis la yidhaahdaa. Markay culimadii ay dhammaato, dadkii waxay samaysanayaan ru'uusan bay samaysanayaan, madax bay samaysanayaan, juhaalan oo jahli badan, jahli badan oo jahligoodu aad u badan yahay. Jahligaasi markaa wuxuu koobsanayaa jahliga murakabka ah iyo ka basiidka ah labadaba. Oo jahligu laba u kala kacayo, midna waa basiid, midna waa murakab. Basiidku waxa weeye haddii qofku auna wax garanayn, laakiin inuuna garanayn au garanayo, waa jahli basiida, waa jahli fudud weeye, uu fudud yaho dee qofkani inuu jaahil yahay buu isgaranayaa. Sidaa darteed dawadiisu way fududdahay, waxuunbaa loo sheegi dee, marka wax loo sheegana oo iska qaadanay. Laakiin waxaa jira jahli murakaba, jahl murakabaa jira, aljahl murakab. Murakabku waxa weeye waa qof aan wax garanayn, laa yadri, rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, ma garanayo, inuuna garanaynna ma garanayo, waa qof jaahila, laakiin inuuna wax garanaynin uu jaahil yahay ma garanayo, wuxuu isku haystaa inuu wax garanayo. Waa murakabkaas, waa jaahil murakaba. Kaa murakabkaa dawo ma leh, waa kaan la dawayn karayn weeye. Waa kitaabka qumana la yidhahday qoorta u sugan yaho, wuxuu haystaa inuu saxsan yahay, sida loo daweeyey kaa way adag tahay. Marka dadki waxay samaysanayaan dadkaa juhaasha ah, fa su'iluu, waxbaa la weydiini, fa aftow, way fatwoonayaan, jawaabay bixinayaan dee, bigayri cilmin, cilmi la'aan ayay iska jawaabayaan. Fadalluu, iyagu way lumayaan, wa adalluu, dadkana way luminayaan. Waxaan xadiidka ka qaadanaynaa jahligu khatarta uu leeyahay. Jahligu ummad badan ummaddu halaagayaa. Qofka jaahilkii naftiisana uu halaagsamayaa, dadkana uu halaagayaa. Qofka jaahilkii, jahligu aad iyo aad buu dhib badan yahay. Waxaana lagaga bixi karaa inuu qofku cilmigii sharcigii barto, inuu culimada aqoonta leh ee rabbaaniyiinta ah inuu ku xidhnaado, oo wixii ka ishkaal gala ama wixii madmadow uu ka galo aweydiiyadii. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa yacni in aakhiru zamanka dadku ay samaysan doonaan Dad juhaala ay samaysan doonaanoo u fatwooda cilmi la'aan. Laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in dad xaqa ku taagan oo toosan oo aqoon leh oo dadka toosin kara marnaba ummaddaan laga waayaynin. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: laa tasaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum. Saas buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ummaddayda koox ka midii ka tegi mayso, ka suuli mayso kuwii xaqa ku taagan, cidda khilaaftaana dhibi mayso. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam tilmaamay dad toosan oo sunnada ku taagan oo aqoon leh oo wax saxaya oo dadka u naseexaynaya marna inaan ummadda laga waayaynin. Can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha zawji nabiy sala allahu caleyh wasalam oo nebiga xaaskiisii ahayd, kaanad waxay ahayd Caaisha laa tasmacu tii aanan maqal shay-an shay laa tacrifu ayna garanayn, ilaa hadday maqasho raajacat way noqonaysay fiihi shaygaa ayna garanayn waxay ula noqon jirtay man mid bay ula noqon jirtay yacrifu garanaya, xataa tacrifahu ilaa ay aqoonsato, ilaa ay garato dee. Marka fiihi damiirku wuxuu noqonayaa fi shay aladii laa tacrifuhu. Caaisha kaanad waxayd laa tasmacu tii aanan maqal shay-an shay laa tacrifu ayna garanayn, shay ayna garanayn hadday maqasho ya may maqlaynin oo ma maqasho shay ayna garanayn, ilaa hadday maqasho maxay samaynaysaa? Raajacat way noqonaysay fiihi shaygaa ayna garanayn waxay ula noqonaysay. Mafcuulkii baa meesha ka go'an, man yacrif, man yacrif baa meesha qadaran, man mid bay ula noqonaysay yacrifu garanayay ula noqon jirtay. Arrin bay maqashay, su'aal bay maqashay ayna garanayn, arrin baa ku soo darriday ayna aqoonu lahayn, saxaabada kale aqoonta leh ayay weydiin jirtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaana dee isagay weydiin jirtay, xataa tacrifahu ilaa ay aqoonsato, kamay hadhi jirin. Wa ana nabiya nabigu sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: man xuusiba qofka la xisaabiyo cudiba waa la cadaabayaa maalinta qiyaame. Qofka Ilaahay maalinta qiyaame xisaabiyo waa la cadaabayaa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, su-aashiibaa arrintiibaa ishkaal ka gasho, waxay tidhi faqultu waxaan idhi: Awalaysa yaquulu allahu caza wajalla, oo rasuul allow Ilaahay muuna lahayn, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa? Fasawfa yuxaasab waa la xisaabin doonaa qofka mu'minkaa xisaaban xisaab yasiiran oo fudud ayaa la xisaabin doonaa, hawka Ilaahay sidaa leh. Adiguna waxaad tidhi man xuusiba cudiba, qofka la xisaabiyo waa la cadaabi, qofku Ilaahay xisaabiyo waa la cadaabi. Ardayga had iyo jeer faahimka ah, macallinku markuu cashar dhigaya, ardayga fahamka badan waxa weeyaan waxyaabaha iska ishkaal gala ama iskaga ekaada dee u weydiinaya, macallinku weydiinaya oo fartu taagayaayo: macallin waadigii sidaa yidhi, qaaciidadaasi waa tii sidaa iyo sidaa ahayde, tanna waa maxay? Mayna labadan iska hor imanaynin? Ama labadan sideen u jamcinnaa? Ama maxay ku kala duwan yihiin? Ayuu odhanaya ardayga faahimka ee soo jeeda. Caaisha markaa waxay tidhi: rasuul Allah, waxaa tidhi man xuusiba cudiba, Ilaahayna wuxuu leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qaalad waxay tidhi Caaisha, qaala nabigu wuxuu yidhi: innamaa daaliki, Caaishaay, kaasi alcardu weeyi, waa bandhigun, waa bandhig. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran taasi waa bandhig, waa loo bandhigayaa qofka. Waxa loo dhan waxaa maanad samayn oo waxaa maanad samayn oo kaa maanad samayn, kadibna markaa laguma qaadayaba, laguma qaadayo. Taasi waxa weeyaan waa cardi buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Huwa cardu lacmaal, waa acmaashii oo loo bandhigaya markaa dadkii camalka sameeyey biduuni munaaqasha, iyadoo munaaqasho aan lala gelin, xisaab aan lala gelin ayaa loo bandhigaya, waa loo bandhigaya. Ilaahayna uu ka asturayaa, Ilaahayna uu ka asturayaa. Walaakin man nuuqisha, qofka lala niqaasho, yacni man naaqashahu Allah, qofka Ilaahay la niqaasho alxisaaba, xisaabta qofka Ilaahay uu kala niqaasho oo lagala doodo oo loo bandhigo oo mid mid loo soo qaado dembiyadii aw galay ee aw galabsaday, yahlik, yahlik wuu halaagsamayaa, ama yahliku wuu halaagsamayaa. In yani la jasmiyaya in la godo labaduba waa jaa'is. Yahlik ama yahlik, yahliku wuu halaagsami kaas. Laakiin kan aayadda lagu sheegaya waa qofkii oo acmaashii loo bandhigay un weeyi, laakiin Ilaahay uu ka asturayo oo ka dhaafayo wey. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo fawaa'idda aan ka qaadanayna ka mid a qofku wixii ka ishkaal gala inuu weydiiyo dadka ahlulcilmiga ah ee aqoonta leh.
Jahliga inuuna haysanuun maaha inaad haysatee, waa inaad aad cilmigii raadisa wey. Cilmigii dalab buu baahan yahay oo su-aal buu u baahan yahay. Haddaad xishootana weligaa baran maysid. Waxa kaloon xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa maalinta qiyaame haddii imtixaanka wixii aad gashay ama aad galabsatay xabad xabad loo soo qaado oo lagu fatisho, waxa weeyaan waa dee cadaab kama maarsamaysid. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa wan wanaagsan Ilaahay uu ka asturayaa, wax badan buu Ilaahay ka dhaafayaa. Cardi baana la samaynoo iyaga waa loo bandhigayaa, kadibna Ilahay waa ka asturaya. Can Abi Muusa, waxaa laga wariyey Abi Muusa waa Cabdillahi bnu Qays Alashcari. Cabdillahi bnu Qays qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi, kunyadiisuna waa Abi Muuse, jaa rajulu nin baa u yimid ila nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ma alqitaalu fii sabiili illah? Ma alqitaalu waa maxay dagaal fii sabiili illahi alla dartii lagu dagaalamaa waa maxay? Fa ina axadanaa midka annaga naga midihi yuqaatilu u dagaalamaya, ghadaban buu u dagaalamayaa, cadho cadho ayuu u dagaalamayaayo cidaa u cadhaysan yahay darteed ayuu u dagaalamaya. Ghadaban yacni liajli alghadab buu u dagaalamaya, oo dagaalka waxaa ka keenaysa cadhaa ka keenaysa, aw cid u cadhaysan yahay ayuu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu u dagaalami mid annaga naga midi xamiyatan, xamiyatan xamiyuu u dagaalamayaa. Wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad iyo santaag iyo maanoo ree hebela iyo ka kacaay ayuu u dagaalami. Farafaca ilayhi ra'sah, farafaca uu kor yeelay nebigu sala allahu calayh wasalam ilayhi saxaabigii Abi Muuse xaggiisa ra'sahu madaxiisii buu kor yeelay. Waayo su-aashu waa su-aal adag. Ta labaadna waxay taasi tilmaamaysaa Abi Muuse markuu nebiga su-aasha weydiinayey uu taagnaa, nebiguna uu fadhiyey. Markuu su-aashaa weydiiyey nebigu kor buu eegay, saas buu u dayey nebigu sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi raawigu: wamaa rafaca uma kor qaadin ilayhi Abi Muuse xaggiisa ra'sahu madaxiisa nebigu uma kor qaadin, ilaa annahu wuxuu ahaa, ilaa annahu kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, ilaa annahu wuxuu ahaa Abi Muuse qaa'iman, ilaa annahu kaana wuxuu ahaa Abi Muuse qaa'iman kii taagan. Nebigu sala allahu alayh wasalam inuu madaxa kor u qaado waxa keentay Abi Muuse uu taagnaayo uu dul joogay, markaa uu dul joogay, ilaa annahu kaana qaa'iman uu taagnaa Abi Muuse uu dul taagnaa. Markaas buu nabiguna sala allahu alayh wasalam su-aal adagna weydiiyey. Nebigu kor buu markaa ayuu u eegay nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam isagoo su-aashii ka jawaabaya: man qaatala qofka dirira litakuuna si ay u ahaato kalimatullaahi kelmadda Allah hiya iyadu alculyaa tii sarraysa, fahuwa isagu fii sabiili illah, fahuwa kaasi fii sabiili illah wuxuu ku sugan yahay fii sabiili illah. Waxa uu ku dagaalamay waa liiclaa'i kalimati illah, kelmadda Ilaahay koryeelideeda. Man qaatala, nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam, man qofka qaatala dagaalama litakuuna si ay u ahaato kalimatullahi kelmadda Allah hiya iyadu alculyaa tii sarraysa, fa huwa qitaalkaasi dheh, fa huwa ay alqitaalu dagaalkaas laga fahmaaya markaa man qaatalada, fa huwa qitaalkaas ama dagaalkaasi fii sabiili illahi buu ku sugan yahay. Waa dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor u qaadideeda qofkaasi u dagaalamay weeyi. Wixii ka soo hadhay miyaa ee qofka u dagaalamayey ghadaban cadho darteeda u dagaalamayey, ama u dagaalamayey xamiya qabyaalada u dagaalamayey, ama u dagaalamayey siyaasad u dagaalamayey, intuba fii sabiili illahi midna maaha. Lamana odhan kara markaa qofka ku dagaalamaya ee qabyaalad ku dagaalamaya ee ku diriraya, ama cadho darteed iyo cid uu necab yahay darteed u dagaalamaya, ama siyaasad uun u diriraya iyo waxa aad cid ka qaadatid uun u diriraya, waa fii sabiili illahi lama odhan karo. Cidda ku dagaalamaysina waa mujaahidiin lama odhan karo, lama odhan karo. Iminka waxay iska noqotay arrin iska yani cid kastiba ay siday doonto ay u sharaxato oo cid kastiba ay deliishato ay tidhaahdo man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofka maalkiisa isagoo difaacaya ama naftiisa difaacaya ama cirdigiisa difaacaya waa shahiid, inay cid kastiba deliishato waa sax. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam warkaasi uu ka sugnaaday qofku inuu difaaca uu difaacayo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa difaaca uu difaacaya hadduu ku dhinto inay shahaado tahay oo shahiid ku noqonayo. Laakiin xuduud bay leedahay.
Oo shuruud bay leedahay, iskama furno, wax iska furan maaha oo qofku siduu doono au iskaga balballaadhsado ma aha, oo arrintaa cidduu doono au ku weeraro ama cidduu doono au ku laayo ma aha. Waa arrin xadidan weeye oo qofku markuu qof soo weeraro oo naftiisa uu doonayo oo uu isdifaacayo, difaaca aad isdifaacaysi xad buu leeyahay dee. Weliba waxaa la leeyahay qofkaasi haddii aad iskaga ilaalin karto ama aad naftaada ku badbaadin karto wax dil aanan ahayn, dee isku difaac. Adoonan dilin haddaad isdifaaci karto isdifaac, hadal haddaad isku difaaci karto, hanjabaad haddaad isku difaaci karto, inaad wax kale oo auna qofkani ku dhimanaynin aad qaadato ama aad ku tuurto ama aad ku dhifato, isku difaac. Marnaba ha ka bilaabin dilidda, ha ka bilaabin. Wa mutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda difaaci bilatii axsanu. Waxaad ka bilaabi alashal falashal, si tadriijiyan uu qofku isku difaacaya. Laakiin qofka mar alla markaad aragtaba madaxa ka toogo, maya, maaha saas, gacanku dhiiglaad noqon markaa. Un qofkan hadduu hanjabaadba kaaga ordayay, ama inaad rasaas dul mariso, ama inaad muxuu ahaa budu soo qaadato, hadduu budba kaaga ordayo, dee maxaad adigu soo qaadatay toorri? Bud baaba ku filaaye. Hadday toorri aad u lusho oo ku baxsanayo, maxaad qori ugu soo qaadatay? Qoriga inaad dul mariso hadduu ku baxsanayo, maxaad ugu riday? Haddii inaad ku riddo oo ku baxsanayo, maxaad u toogatay? Hadday naftaadu ku badbaadayso inaad lugaha ka toogato, maxaad madaxa uga toogatay? Wax adag wey, arrin adag, arrin sahlan maaha. Saa darteed waxa weeye ma aha sidan ay caamadu iskaga fasiranaysa arrinkaas, sida la iskaga sharxaya maaha. Cid kasta oo doonaysa dan siyaasadeed leh ama rabta inay wax samayso ayaa waxa weeyaan saas iyay samaynaysaa. Waa waxyaabaha markaa ummado dhan lagu baabiinayo, ummado dhan lagu baabiinayo. Waxaana aad iyo aad u khatar badan in dadka qabyaalad ku dagaalamaya ama wax kale ku dagaalamaya inay mujaahidiin sheegtaan. Waxay noqonaysaa aan san lahayn, wax meelay ku joogtadaba lahayn, oo kolba cid baa soo bixi dee xaqudirira oo sheeganaysa dee inay xaqudirirto oy jihaad ku dirirayso. Marka kelmaddanaaba jariime ah, dad muslimiin oo isdilay in la yidhaahdo waxa weeyaan waa jihaad in la yidhaahdo, ama jihaad bay qaadeen, ama waa mujaahidiin in la yidhaahdo, ayaa marka horeba khaldanayd, marka horeba khaldanayd. Markay taasi khaldantana cid kale ka soo daba bixi oo sheeganaysa dee, cid kasta oo xanaaqdaaba waxay odhanaysaa markaa dee waxa weeyaan waxaan ahay xaq ku dirir baan ahoo mujaahid baan ahay bay odhanaysaa. Waaya can Abi Qataadata can nabiy sal allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi Abi Qataada, Abi Qataada waa Xaarith ibnu Ribci weeye, Xaarith ibnu Ribci Alansaari. Qataadihii ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ishu ay ka soo dhacdo isha uu nabigu sala allahu alayh wasalam ku celiyey ma aha. Kaa waxaa la yidhaha Qataadata bnu Nucmaan baa la yidhaha. Can Abi Qataada can Cabaad ibnu Tamiim can cammihi annahu shukiya. Xadiidka 17aad waan soo dhaafay. Can Cabaad ibnu Tamiim waxaa laga wariyey Cabaad ibnu Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim can cammihi wuxuu ka wariyey adeerkii, isna waa saxaabi, magaciisana waxaa la yidhaha Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasim Alansaari ayaa la yidhaahdaaye. Can Cabaad ibnu Tamiimin can cammihi, adeerkii wuxuu ka wariyey, adeerkii waa Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasima, annahu shukiya, annahu licammihi. Halkan shukiya iyo shaka labaduba way soo aroortay, oo riwaayo waxaa jirta annahu shaka. Marka annahu shaka waa mabniyun lilfaacil, oo markaa faacil caadi ay qaadanaysaa. Shukiyana waa mabniyun lilmafcuul weeye, mabniyun lilmafcuul weeye. Annahu shukiya, annahu waa damiiru sha'ni weeye. Annahu arrinku wuxuu yahay shukiya, waa markaa riwaayadaa shukiya markaan idhaahno ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla waxaa loo sheegay alrajulu nin alladii ninkaasoo yukhayalu la moodsiiyo ilayhi isaga annahu isagu yajidu shay-a, shay inuu dareemo, Salaati, salaada dhexdeeda inuu shay dareemo ayaa nebiga loo sheegay. Wuxuu nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la yidhi ninbaa salaada ku jiro moodaya markaa in dee wax ay ka yimaadeen isagoo salaaddii ku jira, xaalkiisu muxuu noqonaya? Ama annahu shaka, waxay noqonaysaa markaa annahu Cabaad ibnu Tamiim adeerkii oo Cabdillaahi ibnu Zayd ah ayaa shakaa ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla u sheegay. Marka labada haddii shakaa la yidhaahdo saas bay noqoni. Annahu shakiya ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, annahu arrinku waxa weeye shakiya ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuul allah waxaa loo sheegay alrajulu nin alladii ninkaasoo yukhayalu ilayhi la moodsiiyo annahu isagu yajidu shay-a shay inuu dareemo fi salaati salaada dhexdeeda. Fa qaala wuxuu uhi nebigu laa yanfalit ayuuna ka bixin, ow laa yansarif, laa yanfalit, laa yanfalit aw laa yansarif, waa shaku raawi weeye. Labadaa mid buu yidhi, raawiga ayaa shakiyey. Labaduba waxa weeyaan waa ka bixidda salaada qofka uu ka baxo. Marka haddii uu qofku isagoo salaaddii ku jira au shakiyo in neefi ka timide matalan iyo in kale ayuu ka shakiyey, nebigu wuxuu yidhi laa yanfalit aw laa yansarif, ayuuna ka bixin salaada xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan sawt, aw yajida ama uu helo riixan ura u helo. Shaki ayuuna kaga bixin, shaki ayuuna kaga bixin. Oo qaacidadii weyneyd baa imanaysa, alyaqiinu laa yusaalu bishaki. Qofkan isagoo weyse qabo salaada galay, shaki baana yimiday soo maaha in weysadii ka burtay, salaaddii ay ka burtay iyo in kale. Marka yaqiintiisii hore ayuu ku dhisayaa oo shakiguu tuurayaa. Shakiga waa inaad tuurto, marka shakiga waa inaad meesha ka saarto. Can Abi Qataada waxaa laga wariyay Abi Qataada Xaaris ibnu Ribci, Ribci oo ra'da la hoos dhigo Ribci la yidhaahdo Alansaari, waxa weeye waa Abi Qataada Xaaris ibnu Ribci can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, raawiyan can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaalow nabiga ka warinayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi idaa baala axadukum, midkiin markuu kaadsho, falaa ya'khudan ayuuna qabanin dakarahu buuryadiisa biyamiinihi midigtiisa ayuuna ku qaban, walaa yastanjiya istijoon maayo, walaa yastanjiya haa waa inuuna istijoon biyamiinihi midigtiisa waa inuuna ku istijoonin, walaa yatanafasu neefsan maayo fil inaa'i weelka dhexdiisana ku neefsan maayo. Nabigu sala allahu caleyh wasalam xadiidkan saddex arrimood buu nebigu sala allahu caleyh wasalam reebay. Qofku markaa xaajo gudanayo ayaa laba arrimood ku saabsan yihiin. Markuu qofku xaajo gudanayo gacantiisa midig inuuna cawradiisa ku qaban, ama xagga hore ha noqoto ama xagga dambeba ha noqotee, midigtiisa inuuna ku qaban. Waayo midigta waxaa loogu talagalay inuu qofku waxyaabaha sharafta leh au ku isticmaalo, kitaabka qur-aanka ku soo qaado, dadka ku salaamo, hadiyadda ku bixiyo, sadaqada ku bixiyo. Midigta waxyaabaha waxa loo sharafta leh baa loo isticmaalaa. Madaxdana waxyaabaha iska mustaqdaraadka, matalan siin markaad iska biinayso, istijada iyo wixii la midka ah, bidixdaa loo isticmaalaa. Marka gacantiisa midig ayuuna cawradiisa ku qaban, ama dakarkiisa ama duburtiisa midna inuuna ku qabanin. Sidoo kale midigtiisa ayuuna ku istijoonin, midigta iyuuna kuna istijoonin, cawradiisana una ku qaban. Haddii au dee gacan la'yahay, gacantii bidixdaba au la'yahay, dee markaa taa dan baa baday. Walaa yatanafasu fil inaa, weelkana ku neefsan maayo. Walaa yatanafas way jirtaa oo markaa dee jasma la jasmiyo, ku neefsan maayo fil inaa'i, ama walaa yatanafasu ku neefsan maayo fil inaa'i, weelkiina ku neefsan maayo. Neef weelkii inaad ku neefsato maaha. Haddaad biyo cabbayso, biyaha markaad dee aad kabato, waa inaad ee aad u baahato inaad neefsato, weelka dibaddiisa ku neefso, weelka dibaddiisa ku neefso. Waayo waxaa laga yaabaa inuu qof kaa dambeeyo, oo qofkaa kaa dambeeya dee ay dhib ku noqoto markaa, ama weelkiiba uu isbedelo uro, ama biyihii ay ur sameeyaan, ama dee bakteriya iyo waxyaabo kaleba aad biyihii kusii dayso. Markaa dibadda ku neefsadee, kadibna ku soo noqo. Ha ku neefsanin adoo cabaya uu neefta ha kusii daynin, weelka dhexdiisa ha kusii daynin. Waay. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyay Abi Hurayra can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, isagoo Abi Hurayra nabiga ka warinaya, ana rajula nin baa ra'aa wuxuu arkay kalban ay ya'kulu cunaya Atharaa ee rays cunaya, rays ay rays cunaya, rays dharqanaya dee cunid saa samaynaya, yani uu dharqanaya, carabku la dhacaya, biyuu raadinayaa, waa ooman yahay, waa ciid qoyan weeye oo raysa. Marka taas buu markaa carabka la dhacayaa oo biyuu ka urinayaa, dee biyuu ka raadinayaa, wuu ooman yahay. Min alcatashi, harraa dartii ayuu carabka la dhacayaa oo uu cunaya, carradiibuba afka gelgelinayaa. Fa akhada arajulu, ninkii wuxuu gudagalay, fa akhada u qaaday dhe arajulu ninkii khufahu, khufkiisii uu qaaday, khufkii au gashanaa. Khufku waa kab samaysan, harag ka samaysanoo la gashada weeyi. Marka khufkii buu iska saaray, sida buurhka oo kalea ayuu weeyaan, wuu iska saaray. Fa jacala wuxuu gudagalay yakrifu inuu daro lahu aygii, inuu u daro bihi khufkii, inuu biyaha u daro. Khufkiibuu u daray, weel kalu waayey, kabtii au iska saaray ayuu biyihii ayga u daray. Xataa arwaahu, ilaa uu cokanaysiiyey, kabtiibuu biyihii ku siiyey, wuu cabbay aygii, haddana wuu soo daray ilaa uu aygii cokanaaday oo au dhergaydii harraad beelay. Fa shakara allaahu, ilaahay baa u mahadnaqay lahu isaga. Fa shakara allaahu, ilaahay baa u mahadnaqay lahu ninkii. Fa adkhalahu aljanna, ilaahay jannu geliyey, jannada ayuu geliyey. Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa uu sameeyey buu ilaahay janno ku geliyey. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala sida ilaahay addoonkiisana ugu mahadnaqaayo waxa weeyaan, ilaahay markuu addoonka raalli ka noqdo oo camalka uu sameeyey camal wanaagsan uu yahay, waa shukri dee, mahadnaqa ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala marka jannu addoonkii ku geliyey, jannuu ku mutaystay, marka janno ayuu ku mutaystay. Maxaad u malaynaysaa marka haddii qof haraad u dhimanaya ama gaajaba u dhimanaya haddii aad taakulayso oo aad isagoo ooman aad haraad tirto, ama isagoo gaajaysan aad gaajo tirto oo aad wax siiso, maxaad u malaynaysaa? Waa arrin cajiiba wey. Ixsaanka iyo samafalka jannaa lagu galaa. Waxa uu ninkaasi jannada ku galay waa ay awaraabiyey wey, ay awaraabiyey. Qof bini aadam oo haraadana ooman, maxaad u malaynaysaa? Biyuhu waa waxyaabaha cajaa'ibkaa weeye iyo nicamka ilaahay ee waaweyn ay tahay in muxuu ahaa qofku wax dheeraada hadduu haysto isaga dheeraad ka ah inuu bixiyo weeye, inuu bixiyo oo dadka kale ee u baahan ama xayawaanka u baahan au siiyo. Can Caaishata anna rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: idaa nacasa, markuu luloodo, axadukum midkiin, wa huwa walxaal huwa isagu yusalli aw tukanayo, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu, ilaa uu ka tega annawmu, hurdadii ilaa ay ka tegto. Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa, markuu tukado, wa huwa naacisun walxaal huwa isagu naacisun aw lulaysan yahay, laa yadri, ma oga, dee ma garanayo waxa akhrinayaba, lacalahu waxaa laga yaabaa musalligaasi, damiirku wuxuu noqonayaa musalliga, lacalahu waxaa laga yaabaa ayilmusalli yastakfiru, inuu dembi dhaaf dalbo, ilaahay inuu ka dembi dhaaf dalbo. Waxaa laga yaabaa yastakfir, inuu istikfaar dalbo oo ilaahay ka istikfaar dalbo oo fayasuba oo habaaro, caayo, nafsahu, naftiisa, uu naftiisii habaaro. Waxaa laga yaabaa isla qofkan uu luloonaya, marka uu baxayaa dee, marka halkuu ka ducaysan lahaa inuu naftiisiiba habaaraa laga yaabaa, inuu habaar dee ku habaaramo oo naftiisii au habaaro halkuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi lahaa. Sidaa darteed marka aad lulooto waa inaad iska seexato. Ma aha nafta in la dhibo, ma aha inaad tidhaahdo waan nafta si aan u dhibo waa inaan waxaan ku soo jeedo waa inaan cuno ama aan bun cabbo ama shaabigaysa cabbo, waa inaanad odhan, laakiin waa inaad markaa daasho iska seexo. Markaad waxoogaa seexata haddana soo kac oo cibaadadii markaa haddana adigoo nashiid oo firfircoon samee oo gudo. Markaad haddana daasho iska seexo, wahaakada, waa saas weeye. Markaa qofku markaa uu habeenkii cibaadaysanayo oo kale haddii uu daalo inuu iska seexda ayaa wanaagsan, si ayunan khatar ugu dhicin ama ereyo dee ansaxayna una uga hadlin ama una isku habaarinba. Can Caaishata waxaa laga wariyay Caaisha annaha Caaisha kaanad waxay ahayd taqsilu tii maydha almaniya, manida, min thawbi nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga maradiisay ka maydhi jirtay.
Uma araahu waan arki jiray bay tidhi Caaisha. Uma araahu waan arki jiray bay tidhi fiihi. Oo waxaa meesha ku jira waxay la odhan jiray iltifaat xagga luqada carabiga. Can Caaisha annaha Caaisha kaanat waxay ahayd, oo iminka Caaisha laga yani kaanama in Caaisha laga sheekaynaya. Caaisha taqsilu tii maydha almaniya min thawbi nabiy sala allahu calayh wasalam. Dee iyadaa xadiidka haddana warinaysa, yacni waxay waxoogaa ay muxuu ahaa ka yar leexatay inay tidhaahdo waxaan ka maydhi jiray manidaan ka maydhaayey marada nebiga sala allahu alay wasalam inay tidhaahdo. Marka waxay tidhi annahaa kaanat taqsilu lmaniya min thawbi nabiy sala allahu alayh wasalam uma araahu. Haddana halkii baa waxay kusoo noqotay mutakalimkii oo waxay leedahay uma araahu waan arki jiray manida, damiirku manidu u noqonaya, fiihi ay fii thawbihi maradiisaan ku arkayey athara almaniy. Uma araahu waan arkayey ay athara almaniy, ilaan manidii wayba maydhee, waxaan ay arkaysee damiirkuu noqonaya waa atharu lmaniy. Uma araahu waan arkayey ay athara almaniyi, manida raadkeeda, fiihi ay fii thawbihi maradiisaan ka arkayey. Buqcatan baan arkayey, buqco, aw buqacan, buqcatan goobo, aw buqacan ama goobo goobaan arkayey. Buqca waa mafcuulkii, araahudaa mafcuulkii weeyaan. Buqcatan baan arkayey, mafcuulkii labaad wey, oo waxa weeyaan waxa weeyaan araahudu waa bimacnaa waan arkayey wey, waa arkidii weeyaan. Marka mafcuulkii labaad wey. Marka aan maydho ee aan manida marada nabiga sala allahu caleyh wasalam ka maydho kadib waxaan arki jiray, waxaan arkayay bay leedahay, marada nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaan ka arkayey goobo goobadii, yacni meelihii aan ka maydhay ayaan ka arkayey buqacii. Wa fii riwaayatin ukhraa buqacan buqacan baan ka arkayey, goobo goobo ayaan ka arkayey, oo meelihii ay ka maydhaya ayaan ka arkayey marada nebiga sala allahu alay wasalam. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan ka qaadanaynaa in manidu inay tahay daahir. Manidu waa daahir, nijaas maaha, nijaas maaha. Maydhiga Caaisha radia allahu canha ay maydhaysayna waxa weeyaan waxaa loo maydhayaa lil istiqdaar ayaa loo maydhayaa, laakiin najaas ahaan looma maydhayo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala dee manida bini aadamku ka abuuraa. Marka manida bini aadamku waa daahir. Walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamka waan karaamay nebi Rabbi yihi subxaana wa tacaala. In la maydhaana way wanaagsan tahay, oo lil istiqdaar baa loo maydhayaa ama waa laga xoqayaa lil istiqdaar. Ilaa matalan qandhuufe hadday maradaada ku dhacdo ama khaaqa waxuuna ay kugu dhacaan waad iska maydhi dee, saasoo kalea loo maydhayaa, wasakh ahaan baa loo maydhayaa, laakiin nijaas ahaan looma maydhayo. Manidan xayawaanka oo dhanna waa daahir ilaa iyo manida eyga iyo doofaarka maahine, iyo waxa iyagu dhaleen iyo waxa iska dhaleen iyo waxa midkood xayawaan kale ka dhalay. Manidoodu waa nijaas, doofaarka iyo eyga iyo waxay labadoodu iska dhaleen iyo waxa midkood xayawaan kale ka dhalay. Laakiin xayawaanada kale oo dhan manidoodu waa daahir, waayo manidaa waxaa laga abuuray xayawaan daahira. Bini aadamkana manidiisu waa daahir. Maydhiga Caaisha radia allahu canha ay maydhaysayna ma keenayo inay dee manidu nijaas tahay, ma keenayso. Can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi Caaisha, kaanad waxayd ixdaana midda annaka naga midihi, haweenka haddaan nahay haweenkii nebiga, taxiidu tii xayday ahayd. Haa, kaanad waxay ahayd bay tidhi ixdaana midda annaka naga midihi taxiidu tii xayda, uma taqridu kadibna uma taqridu way jijibinaysay ama way xoqaysay addama dhiigga min thawbiha maradeeda. Marka haweenkii waxay ujeedaa un ixdaana midda annaka naga mida, yacni haweenkii haddaan nahay saas bay ujeedaa. Qaalad waxay tidhi Caaisha, kaanad waxayd ixdaana midda annaka naga midihi haddaan dumarkii nahay taxiidu tii xayda, uma taqrid way jijibinaysay ama way xoqaysay addama dhiigga ayay min thawbiha maradeeda ka jijibinaysay cinda tuhrihaa markay tahaaro qaadanayso, fa taqsiluhu way maydhaysay, wa tandaxu way ku shubaysay calaa saa'irihi, calaa saa'irihi ay calaa saa'iri thawbi marada inteedii hadhay Kalimatu saa'ir marna waxaa loo isticmaalaa bimacna aljamiic, marna waxaa loo isticmaalaa bimacna albaaqi, marna waxaa loo isticmaalaa baaqi, marna jamiic baa loo isticmaalaa. Iminka waa baaqi weeye. Fataqsiluhu way maydhaysay kadibna, wa tandaxu way ku shubaysay markay meeshii dhiigga uu ku dhacay dhiigga ka jijibiso ee ay maydho. Wa tandaxu way ku shubaysay calaa saa'irihi, marada intii kale ee hadhay waxay ku shubaysay, biyahay ku dul shubaysay. Oo maxay ugu dul shubaysaa? Shakigu si meesha uga baxo. Eeg, maradii ay xidhnayd bay meel buu dhiiggii wax ka gaadhay, uu engegay, way ka jijibinayeen. Markay ka jijibisana way maydhaysay meeshii, marada oo dhanna haddana biyay ku shubaysay. Biyahan lagu shubayay maxay faa'iidaynayaan? Shakigay meesha ka saarayaan iyo waswaaska, si auna qofku u waswaasin ouna odhan malaha meelaha kalena waxbaa gaadhay. Uma tusallii fiihi, kadibna way ku tukanaysay, kadibna way ku tukanaysay. Waxaa xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa xaydku dee inuu nijaas yahay oo meesha uu soo gaadho dee haweeneydu inay iska maydha ay tahay, oo maradeeda marada markuu soo gaadho maradii laga maydhayo, weli sida ugu wanaagsan ay tahay horta inay ka jijibiso kadibna ay maydho. Maryaha kale hadday shakisan tahay inay biyaha ku shubto. Qof kasta oo markaa meel maryaha ka shakiya, meesha nijaasta ku dhacday markaad maydho, inta kale haddaad ka shakido biyo iskaga dul shub. Can Caaisha waxaa laga wariyey Caaisha ana imra'atan haweeney oo min alansaari ansaarta ka mid ah qaalat linabiy sala allahu alay wasalam, nabiga waxay ku tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, kayfa akhtasilu min alxaydi, sideen caadada uga maydhaa bay tidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: khudii qaado firsatan, gobol yar. Gobol firsa waxa weeye waa qicatu qutnin, waa gobol yaroo qutni ah ama cudbi ah, gobol yaroo cudbi ah qaada buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Mumasakatan oo cadaraysan, la cadareeyey, yacni cadar la mariyey, udug la mariyey, dee udug la mariyey, la udgiyey. Fatawada'i ku nadiifi bihaa iyada, meeshaa iskaga nadiifi, halaatan saddex jeer iskaga nadiifi. Fatawada'i, tawada'idu waxa weeyaan tana yacni ku nadiifi weeyaan. Iminka wuduugu waa kii macnawiga, kii waxaan u jeedaa lugawiga ahaa weeye. Wuduu waa kii iminka lugawiga ah, kii sharcigii maaha. Fatawada'i bihaa ku weysaysa maaha, ee fatawada'i ku nadiifi bihaa, qidcadaa yar ku nadiifi weeye. Uma ina nabiya sala allahu alay wasalam nabigu istaxyaa uu xishooday markuu sidaa ku yidhi. Oo xishoodka maxaa keenay? Nabiga sidaan ugu nadiifiyaa bay tidhi. Markaas buu nabigu yidhi: khuduu firsatan mumasaka fatawada'i biha, ku nadiifi buu yidhi. Markaas bay tidhi: yaa rasuul Allah, dee sidaan ugu nadiifiyaa? Markaas buu rasuulku yidhi: fatawada'i biha, ku nadiifi uunbuu idhaahdaa. Uma ina nabiya sala allahu calay wasalam nabigu istaxyaa uu xishoodo, fa acrada biwajhihi, wejiguu saa uga sii jeediyey markay ku celcelisay, oo qaala wuxuu yidhi: tawada'i biha, ku nadiifi. Ilaa iyadu waxay doonaysaa, yani waxay doonaysaa inay si wanaagsan u ogaato bal qaabkan loogu nadiifinayo iyo sida meeshan loogu masaxayo cawradeedan inuu dee u sii bayaamiyo. Nebiguna uu xishooday, intuu sii jeestuu yidhi: tawada'i bihaa, ku nadiifi. Caaishana intaa bay la socotaa. Fa akhadtuhaa bay tidhi, waan soo qabtay gabadhii. Fajadabtuhaa, waan soo jiiday. Fa akhbartuhaa, waxaan uga warramoon u sheegay bimaa yuriidu nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu doonayaan u sheegay tidhi, oo sidaa iyo sidaa ugu nadiifi, sidaa iyo sidaa ugu nadiifi, oo meeshaa ugu masax. Sidii bay markaa Caaisha radia allahu canha ugu sii bayaamisay. Waxaan xadiid ka qaadanaynaa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, dumarkii saxaabada ahaa, ay ugu dadaalayeen cilmiga, cilmiga siday ugu dadaalayeen. Wax yacni laga xishoodo marka ay gasho cilmi, cibaadadii markay ku xidhnaato, dahaaradii markay ku xidhnaato, salaadda asixitaankeedii markuu ku xidhnaado, waa inuu qofku calaa bayina kaga sugnaado. Marka xishoodku kama mancin, siday Caaishaba tidhi: raxima allahu nisaaa alansaar, Ilaahay u naxariistay tidhi dumarkii ansaareed. Kama mancinin bay tidhi xishoodku inay diinta alla fahmaan, kama mancinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imanayeenoo su'aalaha ad adag bay weydiinayeen, markaas buuna nabiguna sal allahu alay wasalam u bayaaminayey. Marka qofku wixii ka ishkaal galaa, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, waa in uu qofku culimada weydiiyo wey. Can Anas ibni Maalikin, waxaa laga wariyay Anas ibni Maalik, can nabi sal allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey Anas qaala wuxuu yidhi nabigu: in Allaha tacaala, Ilaahay korreeye, wakala biraximi, Raximka Ilaahay wuxuu u wakiishay malakan, malag buu wakiishay. Raximka Ilaahay wuxuu u wakiishay malag buu u wakiishay Rabbi subxaana wa tacaala. Yaquulu, wuxuu odhanayaa markaa malagu, marka manidu ay ku dhacdo raximka hooyada, marka ay ku dhacdo, wuxuu odhanayaa malagu: yaa rabbi, rabbigow, nutfatan khuliqat. Nutfatan waxaa loo soo qadarayaa ficilkaas. Khuliqat waa la abuuray, nutfatan xaalay tahay nutfa, nutfa khuliqat nutfa ama nutfatun, rabbiga waa nutfo. Oo nutfatun marka la yidhahdana, haadihi nutfatun, yaa rabbi, rabbigow, nutfatun, haadihi nutfa, waxa riximkan ku dhacay nutfa, qandhoof yar baa rabbigow ku dhacday. Yaa rabbi, rabbigow, calaqa, calaqaa ku dhacday. Haadihi calaqa waa calaqo, waa xinjir yar, xinjir bay noqotay rabbiyow. Haddana yaa rabbi mudqa, rabbiyow, haadihi mudqa ama khuliqat mudqa, mudqa iminka waxay noqotay saaftin yaroo hiliba, waslad yar bay noqotay yaa rabbi. Waa raximka tatawurka ilmuha uu maraayo, waa qandhuuf, haddana waa calaqa, waa dhiig yaroo xinjira, haddana waa mudqa, waa hilib yar. Fa idaa araada Allahu, markuu Ilaahay doono, an yaqdiya, inuu taam yeelo, khalqahu, qofka abuurkiisa inuu taam yeelo markuu Rabbi doono, qaala, malaggu wuxuu idhahdaa: adakarun, ma labbaa, am unthaa, mise waa dhidig yaa rabbi? Shaqiyun, ma shaqibaa, ma ku guuldarraysanayaa, am saciidun, mise waa ku liibaanaya? Fama risqu, risqigiisu waa maxay? Intuu nool yahay muxuu cuni doonaa, muxuu ku noolaan doonaa? Fama alajal, intuu noolaanayaa? Su'aalahaas buu malaggu Ilaahay weydiinaya. Waa malaggii loo xil saaray riximka iyo ilmaha yaree ku jira riximka tadawurka uu maraayo oo dhan buu malaggaasi la socdaa. Markaas baa marxalo kasta oo maraya Rabbi isagoo og ayuu haddana malaggii odhanayaa: yaa rabbi nutfa, yaa rabbi calaqa, yaa rabbi mudqa. Kadibna su'aalahan u weydiinaya. Fa yuktab, waa la qori, fii batni ummihi, caloosha hooyadii isagoo ku jira ayaa waxaa la qori inuu lab yahay iyo inuu dhidig yahay, inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay, risqigiisa iyo ajashiisa, intaba halkaas baa lagu qoraya. Wuxuuba markaa waa wax qoran oo horay u diiwaan gashan weeye. Inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahayna waa lasii qoraya. Laakiin qoriddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii qoray, ma qofkiibaa lagu qasbayaa wax intuu Ilaahay marka hore uu u qoray iyuu ku qasban yahay miya? Maya, maya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisan wuxuu og yahay waxa uu noqon doono, wuxuu dooran doono ayuu Ilaahay og yahay. Ilaahay waxba kama qarsoono, waa caalimu alghaybi washahaada. Qofkani wuxuu dooran doono ikhtiyaarkiisa, iyadoon cidina qasbin, waxa uu dooran doono ayuu Ilaahay og yahay. Kadibna waa loo qorayaa addoonkani waxa iyo waxaabuu isagu iska dooran doonaa, camalkiisu waxaabuu noqon doonaa biikhtiyaarihi, isagaa ku dooran doonaa, cidina kuma qasbayso. Wixii baa markaa waa loo diiwaangelina, waa loo qoraya. Ilaahayna uu og yahay dee waxa uu samayn doono, oo Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro, laakiin waxa uu ku qasban yahay ma jirto oo lagu qasbay. Maaha qasab, maaha qofkan inuu garbaduuban yaho wax marka hore loo qoray oo qasab waxa uun samee oo ku qasban yahay, maya. Waa waxa uu isagu dooran doono, ikhtiyaarkiisa uu ku dooran doono ayaa loo sii qoray. Waa saas weeye, risqigiisuna uu sii qoran yahay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo sidaa yeelay, haddana maxaa laynaga rabaa? Camal. Cid kasta waxaa loo fududeeyey buu Nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Cid kasta waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray ee markii hore loo sii qoray ayaa loo fududeeyey. Marka xadiidku waa xadiid aad u yaab badan oo cabsi badan oo yacni kugu xambaaraya dee inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baridayn badan, Ilaahay inuu iimaanka iyo islaamnimada kugu sugo oo Ilaahay tawfiiq ku siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga iimaanka iyo islaamnimada ku sugo. Can Jaabir bni Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillahi wa Abi Saciidin iyo Abi Saciid Alkhudri, sallayaa, way tukadeen, fi safiina, doonni bay ku tukadeen, qaa'imayni, xaal ay yihiin kuwii taagan, sare joog bay ku tukadeen, salaad sunna ah. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasanu Albasri: tusalli, waa tukani, qaa'iman xaala tahay, maa lam tashuqa, haddaana dhibayn, calaa asxaabika, asxaabtaada. Taduuru, waad wareegi, macahaa, ay maca safiina, doonnidaad la wareegi.
Yani xaytu daarat, meel kastoo ay wareegto ama dhinac kasta u jeesato waad la wareegi oo waad ula jeesan dee adoo sunnihii tukanaya. Waa ilaa haddii kale, haddii aad dadka dhibayso faqaacidan ku tuko. Waa salaaddii sunnihii. Waxaa la isku raacsan yahay qofku hadduu diyaarad la socdo ama dooni la socdo ama markab la socdo ama gaadhi la socdo, salaada sunnaha waad iska tukan kartaa. Dhinacuu doona baa kuula jeesta gaadhigu iyo diyaaraddu, salaada sunnaha waad iska tukanaysaa. Laakiin salaada faralka ah lagu tukan maayo ilaa inay daruura keento mooyaane. Daruura inay keento mooyaane waa ijmaac culimadoo dhan ay isku raacsan yihiin. Salaada faralka ah dooni iyo gaadhi iyo markab mid iyo diyaarad midna ku tukan maysid haddayna daruura keenin. Hadday daruura keento waad ku tukanaysa, waqtigiibaa kaa tegaya, waqtigiibaa kaa tegaya. Diyaaradda waxaa laga yaabaa intaasoo saacadood inay kula socoto, marka waad ku tukan dee. Hadday sarajoogga oo kuu suurto galana sarajooggaad ku tukan, haddii kalena kuu suurto galaynana dee fadhigaagaad ku tukan, halkaagaabaad ku tukani diyaaradda dhexdeeda.
Dhexdeeda, diyaaradda dhexdeeda.
Haddaad biyo weydo, diyaaradda inta badan biyaba lagama helo, ciidaad ku tayamumti ma jirto, waqtigiina uu gaadhay, dee waa inaad markaa gidaarka diyaaradda ku tayamumto, isla kursigaaga inaad ku tukato. Haddaad meel barxadaad hesho waa inaad ku tukato halkaas. Haddaad weydo dee waxay noqonaysaa qasab inaad halkaaga ku tukato. Marka daruura hadday keento faralkii waa lagu tukanaya. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas, kunnaa waxaan ay nusalli kuwii tukada maca nabiy sala allah alay wasalam, nabiga maciisa, nabigaan la tukanaynay. Fayadacu dhigaya axadunaa midkayo darafa thawbi, marada darafkeeduu dhigaayey, min shiddati alxarri, kulaylka dartii, fii makaani sujuudi buu dhigayey, halkaa uu ku sujuudayey. Darafu thawb waa marada darafkeeda. Markuu kulaylku au jiro marada darafkeeda ama go'a uu huwan yahay intuu soo qaado ayuu halkaa uu ku sujuudsan yahay dhigayay buu yidhi. Masaladan markaa culimmadu aad bay isku khilaafeenoo a'immada Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed waxay leeyihiin waa uu dhigi karaa qofku, dhib ma leh. Laakiin Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu uu khasisay, iyagu cumuumkaabay ku qaateen. Ama maradan adigu sidoo go'ad sidata ahaato oo markaad sujuuddana dhulkaad dhigayso, markaad kacdana ku raacaysaa noqoto, ama mara kaa hadhayso halkaa taallaba ha noqotee, waa la isticmaali karaa bay yidhahdeen jumhuurtu. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii maradu ay tahay mara adig ku raacraacaysa oo tataxaraku yani tataxarak bixarakati almusalli, markuu qofku sujuudana dhulka taabanaysa, markuu kacana kor u kacaysa oo isaga raacaysa hadday tahay, dhulka ma dhigaya buu yidhi. Waayo waxani waa qofkii wax la socda, liannahu jus-un minhu buu leeyahay. Maradani adi qayb kaa mida weeye, waa qayb adiga kaa mida, qayb adiga kaa mida ayay maradani qortay. Marka kuma sujuudaya buu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Imaamu Shaafici u diiday taas.
Cimaamada dhulka la dhigay miyaa, sheekh?
Ama go'a, ama go'aaga waa go'ay aad sidatay ama cimaamaddii aad sidatay oo dhulkii oo kulul markaa iska hor iska aad waxa weeyaan.
Ama
Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii aynan adiga ku raacraacayn maradaasi, mara ku raacraacaysa haddayna ahayn oo halkaa iska taalla dee waad ku sujuudi kartaa oo dhib ma leh. Laakiin tan adiga marna kula sare joogsanaysa, marna adig kula rukuucaysa, marna markaad sujuuddana dee dhulka taabanaysa, allatii tataxarak bixarakati lmusalli, taas buu diidan yahay. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin dhib ma leh. Can Anasin ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu ra'aa wuxuu arkay nukhaacatan, khaaqo, fi lqibla, xaggaa qiblada masaajidka qibladiisa lagu tufay. Faxakahaa, wuu jijibiyey, biyadii gacantiisa ku jijibiyey. Wa ru'ya waxaa laga arkay minhu nabiga karaahiyatun, nicid baa laga arkay arrintaa uu ka haday. Oo ru'ya waxaa laga arkay karaahiyatun, niciddiisa, lidaalika arrintaa au ka haday, wa shiddatu calayhi, iyo yani adkaanta arrintaas ay ku adkaatay baa nebiga wejigiisa laga arkay. Nebigu sal allahu alay wasalam markuu waxooga cadhooda wejigiisay ka muuqan jirtay arrintaa. Nebigu aad buu uga cadhooday, way ka muuqatay inuu arrintaa ka haday qofkaa khaakhada ku tufay masaajidka hortiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: ina axadakum, waar midkiin, idaa qaama markuu istaago, yusallii, xaal au tukanayo, fainamaa yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, baynahu wa bayna, fainamaa yunaajii rabbah, rabbigii buu la faqayaa, Ow amase rabbuhu rabbigii baynahu isaga iyo wa bayna alqibla, isaga iyo qibladuu rabbigii u dhexeeyaa. Macnaha rabbigii waa u dhow yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee maqalkiisa iyo araggiisa ayuu kuugu dhow yahay. Ilaahay waa maceenna bisamcihi wa bibasarihi. Mar hadday arrintu sidaa tahay, falaa yabzuqanna ayuuna ku tufin fii qiblatihi, qibladiisa, isagoo saa salaada u tukanaya uun xaggaa hore ayuuna tufo u odhani, ayuuna sii tufinuun. Walaakin can yasaari, bidixdaa ka tufo, ow taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteedaa ku tufo markuu masaajidka uu yahay bacaad ama ciid ama bataax uu yahay dee, oo ciiddu ay qarinayso. Ilaan ciiddu bakteriyada iyada ayaa dilaysabe. Markuu dhulku ciid yahay, khaakhada iyo qandhuufta iyo waxa lagu tufaba iyadaa ridqaysa oo gubaysaba. Waa masaajidku markuu yahay ciid iyo bataax markuu yahay, xaggaa bidixdaa ku tufo ama lugtiisa hoosteedaa ku tufo. Saas buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka waay. Uma akhada nabigu, uma akhada wuxuu qaaday darafa ridaa'ihi ayuu nabigu sala allahu alay wasalam qaado, fabazaqa fiihi, wuu ku tufay nabigu sala allahu alay wasalam. Gu'iisii ayuu saa u soo qaado oo ku tufay. Waradda bacdahu calaa bacdin, waradda uu ku celiyey bacdahu barhkii calaa bacdin barhka kale. Wa qaala wuxuu yidhi: aw yacmalu haakada, ama sidaa ha yeelo, aw yacmalu haakada, ama sidaa ha yeelo. Haddii uu qofku ka maarmi waayo, dee maradiisaa ku tufo oo kadibna maradiisa ha isku jijibiyo isagu markaa dee khaakhadiisa iyo uskagiisa ha haysto, ilaan dee nijaas maahinoo jidhkiisi ma nijaasoobine, halkii uu dadka kale uu ka fasaadin lahaa ama dee uu ku tufi lahaa markaa masaajidka uu ku tufi lahaa, maradiisa ha ku tufo oo sidaa isku celceliyo. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidka inayna bannaanayn masaajidka qibladiisa. Horta sideedaba qofku xagga hore inuu qandhuuf u tufaa ma bannaano. Xagga hore qiblada, yacni xagga adig kaa horeysa, ama xagga qiblada u jeed, ama bari u jeed, ama koonfur u jeedo, xaggaa hore inaad tufo u tidhaahda ma bannaano. Midigtana ma bannaano, bidixdaa laga tufi karaa. Bidixda aad ka tufaysana waa inaad dee meel ku habboon waa inaad ku tufto dee qandhuuftaas maqaaqadaada, waa inaana dadkii ku dhibin dee. Meel dadku ay joogaan, masaajidkan roogu yaallo ama marmarku yaallo ama meel dadka iskugu imanayaan ku tufi maysid, xataa bidixda kuma tufaysid, waayo ciid maaha dee, oo gogashii bay ku dhacaysaa, marmarkii bay ku dhacaysaa, dadkiibaa ku dhibaatoonaya. Marka waa inaad dee mara nadiif oo kale ood wadato dee aad ku tufto ama softi ku tufto, kadibna aad meeshii loogu talagalay waa inaad dhigto. Waa nidaam loo baahan yahay in la barto. Qofkii oo salaaddii ku jira ayaa waxa weeyaan mararka qaarkood dee dadkii baa ku dhibaatoonaya, soo ma? Dadkii baa ku dhibaatoonaya. Marka ama qofkii uu qufacaya ama uu hindhisaya, waa inaad qofku dee afkiisii qabsado, afka qabsado, ama maradiisa afka saaro, ama gacanta waxa weeyaan ku, laakiin inaad sii dayso un maaha, ilaan dadkii baad dhibaysaa, dadkii hareeraha kaa xigay yaad dhibaysaa. Waa laga yaabaa inay dee dadkan dhibaata soo gaadho, ama dee xanuunadan faafa ee waxa weeyaan dadka u gudbaayo oo kale dee aad u gudbis hargabkii ama iyo xanuunada la midkaa. Marka qofkii waa inaana dhibaataynin, adnaan dhib u geysan dee. Marka sideedaba waxa weeyaan nadaafadda islaamku aad iyo aad buu ugu dadaalay, oo inagii yani kaga hadalnay kitaabu tahaara. Waxa weeyaan sida marka tawxiidka iyo caqiidada laga yimaado, dee tahaaradaba uga horeysaba, kitaabu tahaara uga horeeya. Can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, yuxibu kii jecel atayaamuna midigaysiga, ma stadaaca intuu awoodo midigaysiguu jeclaan jiray, fii sha'nihi arrinkiisa kullii dhammaantii, fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa wuxuu jeclaa midigta, oo inuu xagga midigta horraysiiyo ayuu jeclaa nebigu sal allahu alay wasalam. Fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa, xadathu lasqar ama xadathu lakbarba oo ka dahaaro qaadanayo, midigaysiguu jeclaa. Wa fii tarajulihi feedhashada timaha uu feedhayo midigtuu ku bilaabi jiray xagga midigta. Wa tanaculihi kabagashashada xagga midigta, midigtuu ku gashan jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Tayaamumkuu nebigu jeclaa. Bidixda nebigu sal allahu alay wasalam dee bidix waxyaabaha muhimka oo dhan bidixda inaad ku qabato maaha. Kabta gashashadeeda bidixda maaha inaad ku qaadto. Qofka salaanta, cuntadii aad cunaysay Waxyaabaha muhimka oo dhan qaadashadooda, markaad hadiyad qaadanayso, markaad qof wax siinayso, waxaasoo dhan midigta waa inaad isticmaasho. Isticmaalka midigtu waa barasho, waa barasho. Hadday bidixdun kaaga dhigto, waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo bidixda wax ku cunaya, bidixda, waayo bidixday kaga dhigtay. Oo qofkii oo ku weynaaday dee, man shaba calaa shayin shaaba caleyh, lagama karayo. Bidixdaa isagoo ku haystaad arkaysa. Dadka qaarkood baa ku odhanaya, mayna Ilaahay ii abuurin. Dee Ilaahay baa tanna ku abuuray, tanna ku abuuray, laakiin tan ku cun baa lagu yidhi, midigta, midigta ku cun. Can Kacb ibni Maalikin kaana wuxuu ahaa Kacab, kaana nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa buu yihi Kacb ibn Maalik, Kacb bnu Maalik baa xadiidka warinaya. Kaana nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa buu yidhi, idaa qadima, markuu ka soo galo, min safarin safar, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu bilaabi jiro, fa sallaa fiihi, masaajidkuu tukan jiray. Mar allaaliya marka uu safar ka yimaada nabigu sal allahu alay wasalam masaajidku iman jiray. Markaas buu nebigu sala allahu alay wasalam masaajidka au ku tukan jiray nebigu sala allahu alay wasalam safar markuu ka yimaado. Marka waxaa ku jirta marka in beytka Ilaahay laga hormariyo gurigaaga, inaad ka hormariso guriga Ilaahay, guriga Ilaahay, magaalada meeshaad ku soo degaysa ugu horraysa aad ku sunnaysanaysa inuu masaajidka noqdo. Macnaha waxa weeyaan qiimaha iyo qadarka oo qalbigiisa masaajid ku lahaa ayay tilmaamaysaa. Waa meeshii dee salaada lagu tukanayey. Waxa weeyaan waa beytka ama waa guriga qof kastoo muslima baa uu leeyahay masaajidku. Waqti barqa ayuuna badanka soo geli jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Wabitaali waxaa ku jirta ogeysiin reerkii ay ogaanayaan inuu yimiday oo kale, waa indaar iyo digid oo reerkii iyagoo og aw markaa kadibna aw reerkiisii iyo qoyskiisii nebigu sala allahu alay wasalam uu tego. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla qaala wuxuu yidhi, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusalli, way u ducaysaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama inta uu ku sugan yahay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday, alladii musallahaasoo sallaa fii uu ku tukaday, maa lam yuxdith, intuuna xadatin, intuuna xadatinoo weysadu ayna ka burin, intayna weysadu ka burin malaa'igta way u ducaynaysaa qofka. Taquul, waxay leedahay, allahuma akfir lahu, ilaahay u dembi dhaaf, allahuma arxamhu, ilaah u naxariis. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi malaa'igtu waxay u ducaysaa midkiin inta uu meeshii uu ku tukaday ku sugan yahay. Qofkii salaaddii maqrib tukaday oo ilaa cishaa'iga salaaddii ku gaadhay oo ilaa intaa malaa'igii u ducaynaysa, maxaad u malayn? Soo ajir aad u weyn maaha? Malaa'igtu Ilaahay maba caasiyaanba. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Ilaahay ma caasiyaan. Waa makhluuq Ilaahay abuuro nuuraaniya oo Ilaahay nuur ka abuuray oon Ilaahay caasiinba. Amarka Ilaahay unbay ku socdaan. Wixii Ilaahay amray ayuu amarkii Allah unbay ku taagan yihiin. Qolo kastina hawshii loo diray ayay hayaan. Way ducaynayaan markaa addoonkaas, addoonkaa halkii uu ku tukaday fadhiya, intayna weysadu ka burin way u ducaynayaan. Waxay leeyihiin, waxay ugu ducaynayaan, allaahuma akfir lahu, ilaaha u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaaha u naxariiso ayay leeyihiin. Baryada malaa'igta iyo ducadooduna waa mustajaaba wey, mustajaaba. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa meesha qofka uu ku tukado inuu waxoogaa fadhiyo, ku ducaysto, adkaarta ku akhristo, aanan degdegin. Innaga degdeg baa laynoogu dawgalay, orod baa laynoogu dawgalay, albaabadan yaan boobaynaa. Laakiin cidda Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyay ajir weyn baa meeshaa ku jira. Halkaas baan gudaynaynaa caawa. Wasala allah wasalam baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.